Yaqaanaan miidiyada waa miidiyaha. Hadda miidiyaha xantana wax ka jecel, wax ka xan jecel oo ka war jecel anigaa ogoo ka dhashay. Waa daciifiin, waa masaakiin, waa dad lagu tunto, waa iska masaakiin. Ilaahay qori ma qaataan, saasay indhaha hoos inta u foorariyaan. Nacalaa shaydaan ku yaal, doofaar doofaaray dhashay oon laga doofaarsanayn. Aniga Ilaahay dhinac waa iga kiin marshay. Miidiyahaasay igu caayaan, miidiyay soo gashay, way waalatay, way waalatay, calaladay dhigatay. Waa ilaan waa masaakiin, ma ogtahay? Waa masaakiin. War masaakiinnimadii inta meel la dhigay baa qoryo la qaatay. Adeer, aakhariya adduunba waa loo shaqaystaa. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay, ma garateen? Haddaan idin caayana, wallaahi bilaahi tallaahi inaynaa dhalaynba, maba dhalaysaan haddaan idin caayo. Laakiin waan idinka leexleexdaa, xoogaa dhiiggaas iyo dhalyadaasaan idinkaga leexdaa, ma fahmaysiin? Masaakiin yahay, heeryadayda mar horaan idinka qaatay aniga, mar hore yaa noo qabiilba halkaas kusoo qortay aniga, ma fahmaysiin? Markaa inta indhaha idinka buuxsaday idin fiiriyo inaad masaakiin tihiin, masaakiin inaad tihiin oyna qori qaadan karin oyna cadkiina soo dhacsan karin, markaan idin arkay baa inta saas idin fiirshay po aan candhuuf tufayaan dhahay: Ma kuwaanaa sheegana ani? Ma kuwaanaa sheegana aan reerkooda noqona? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reerkooda noqona. Exit baan saa u saaray, X baan saaray. Waa horaan ka baxay, waa horaan ka baxay. War soo noolaada oo khayrkiin wax la qaybsada oo orda ka kaca fadhiga oo qoryaa la qaatay oo sanka xabad layska geliyaa oo baqdaa layska geliyaa. Nin aanan wax dilinna cadkiisa ma soo dhacsan karo Soomaaliya. Adeer, runtu waa taas dee. Adeer, diif iyo oohin iyo dhareer iyo maxay tiri, maxay tiri, saasay dhahayaan. Saas markay hadlayaan saasay dhahayaan. Nacalaa meel laydinka keena ku yaal. Ilaahay baa cabsi idinku leh, ma addoomihiisaa cabsi idinku leh? Marka aad saas dhahaysaan, indho shareer bay soo wada qaadanayaan ayagoo fulayo ah, waa fulayo wada xeer waaweyn. Saasay dhahayaan markay hadlayaan. Nacalaa aabiin ku yaal, wasaqdu wasaqdu dhashay, ciilkooda ay hayano. Waxaas mar horaan ka baxay ani. Aniga naag geesiyadaan ahay, ayagaan ka dhashay, laakiin istallaabaan saaray, saasaan istallaab u saaray. Muqdisho ayagoo wada fadhi xun oo wada masaakiin ah, jiingad xun bay ku xaraysan yihiin. War ka kaca dhulka, ka kaca. War orda, xabad qaatoo sanka ka geliya. Lacag baa leedihin, hanti baa leedihin, wax kastaa leedihin, adduun baa haysataan, waa dhaqan tihiin. Wixiina muxuu Ilaahay idiin tusi? Waa Soomaali dadka ugu badan waa shiiqaal, ma muuqdaan, waa qashin, ciil bay kugu dilayaan. Waxaa isleedaha waxaan maxaa kaa dhaliyay baktiga oo nijaasada ah oo Ilaahayba uu duleeyeyba. Hadeeraa naq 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 ayagoo miidiyaha kalahaan arkay. Adeer, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: yaa ushaada nimaa u dhiiban kartaa loo yaa loo dhiibtaa, nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hay, Hawiyaad dhex degan tihiin, Hawiya yaad sheegataanoo tirahdeen Hawiyaanu nahay, Hiraab baanu nahay. Okay, haddaa Hawiye tihiin, maad sida Hawiyuhu wax u dilaan wax u dishaan? Ma cadkiina soo dhacsataan? Ilaa Hawiyuhu asagoo gowsaha in laga xanshariyo mooyaane si kale wax kuu siin maaye. Ma Hawiyaa masaakiinnimo qoro? Ma Hawiyaa madaxa la foorariyo qoro? Ninkii 10 100 nin soo dilay bay geesi u yaqaanaan. Kaasaa diraca, kaasaa bariiskee baasada la siiya, kaasaa laga baqdaa, kaasaa waa loo sujuuda. Markaasaa meeshaan tusbax dheer la haysta, luubaadinta ku rid hadduu Ilaahay kood maayo. Waxa weeye annaga weligaan wax maanaa dilin. Hadduu Ilaahay kood maayo, ma rabno inaanu dad dilno, culimaanu nahay, culimaanu nahay. Waxa weeye wakaa hadda waa la xaqiray degmadii dhammayd oo loo magacaabay ee Kaxshiiqaan. Waxaa la yiri waxaad hoos imaanaysaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, reerahan Hawiyaha ah oo indhaha caddaynayo oo hubka haysto oo qoryaha iyo maxay lahay tole BM-ka iyo jiibta ishordhigay baa la yiri soo daba fariista siilka hooyadiin wase. Weligiinba waanu idin wasi jirnaye, maxaad ahaydeen? Markaasaa anaga maxay ahayd? Maraykankaana laga soo hadhadli, maxay ahayd? Walaalaheena tiin, anaga niman Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waxa weeye masaakiin. Adeer, diifka iska tir, maskiin baa tahay. Adaa xabad qaado, xabad qaado, bafta ka geli waxaa aragto. Badiifkooda waa in la kiciyaa.
Bushta waa in laga saaraa. Muruq iyo xoog baa wax laga soo dhacsadaa. Shakaa ku haysa wallaahi. Ma Soomaali baa qorto ushaada inta lagaa qaadaa, adeer, dhangad sida lagugu wado baa jiingada dalaq lagugu siinaya. Naxalaa shaydaankuya doofaartan doofaartu dhashay oo wada oohinta kaliya, oohin mooyaane wax kale meesha ku hayaan. Waa runtay dee, badiifkiinaa la kicinaya. Hawiyaa la dhahaa nimankan. Adeer, maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Nimaan libaax noqon, libaax yaa oo aan qoriga dhashiikaha iyo suuga halkaa saaran yaa oo aan BM dum dum wax ku siinin. Shakaa ku haysa wallaahi bila. Ilin xun iyo diif xun iyo dhareer iyo tusbax yaa raba? Waa horaa laga tegay waxaa. Waa horaa ilin iyo duuf iyo dhareer iyo luubaadin lagu rido, waa horaa laga tegay. Hadda maxaad la cabaadaysaan marka? Waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmahayo meeshii kaxshiiqaal ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, aryaa dhareerka iska tira. Doofaariyay doofaartu dhashay ee sabiilaha waaweyn leh, orda meesha ka kaca. Maya, qayrka ayaad kasoo oyne, aasaad inta kaxdi kusoo noqoto jiingada xumeedoo ureysayo oo ma aragtay, maalintiina kulaylka noqonaysa, habeenkiina qabowga noqonaysa, inta soo dhex fariisato aad halkaas tusbaxa qaaday. Aryaa madfac ayowsa igu soo ridin. Aryaa, aryaa, kuwaan bahalowa. Aryaa mahawiya hawi abgaala. Arwaa kuwaan waana dhibeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ar kitaabka iisoo qabo, iisoo qabo kitaabka, iisoo qabo kitaabka. Masaakiinaad tihiin. Kaxdii ureysay ee waa hore la yiri degmaa laga dhigay baa hadda waxaa laleeyahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, baa waxaa laleeyahay kaalee dad soo daba fariista, qeyrkiin, qeyrkiin baa laidin yiri kaalee soo daba fariista. Markaasaa haddeer makarafoonada hataa si loo hadlo ma yaqaanaan. Ilaahay wejigiis ummadda waa iska saareen. Waxaa moodaa tuko cambaarla baa moodaa. Ummaddii mar hore intay iska saareenay meel iska fafariisteen. Masaakiin Ilaahay. Adeer, waxaasi nolol ma aha, ma garateen? Waxaasi nolol ma aha, waa akhasu naqus. Inaad akhasu naqus ku noolaato marmarka qaar waxaa islehaysaa, Ilaahu magacooda yaa kaa tira kuwan oo islaabkaa saara. Barkee anigaygaas haddeerta geesiyadda ah ee geesiyadda ah ee afka kii ila soo gala ka bowda ka saara afka, waxay iga soo qaadaan naag waalan. Waagaya naagti way waalata. Hadal si laysugu toosiyo lama yaqaan. Microphone inta la qaato cadkooda ma soo dhacsan karaan. Waa saas waay. Ma saasaan ku noolaan karaa anigu? Waa saas. Markii la hadlaayo hataa uf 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 uf. Nacallaa wixii idin dhala ku yaal. Midgayahow, midgahow dhalay oo qashinka. Wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa. Qumaynimadiinaan ogahay. Intaad afar afar iisoo martaan baad waxaad rabtaan inaad baabuurka ila gadisaan. Saas daraaddeed baan idinkaga leexleexdaa. Ummadayda Ilaahay baan iska dhex boodaa. Soomaalinimadaydaasa iga badan qabiilka. Naa reerka maad u hadashid? Naa reerka miidiyaha adaa oga jirtida maad u hadashid eedoy? Hadday kusoo wacaan waxay kuleeyihin, miidiyaha iska daa, iska daa miidiyaha, miidiyaha ka bax. Naa ashuun kuma adimo anigu. Adigaasaana kaa dhashay. Qashinka ahee dalliga ahee meel walba ku daciifsan baan kaa dhashay. Qadhamuunka ah adigaasaan kaa dhashay. Laakiin anigu libaax baa ahay. Libaax saa u leersanayaa ahay. Korkayga daqsi cid ka buubin kartaa lama arko. Shaqsiyan shaqsigayga aniga keligiis libaax ma maqashay? Aniga naa keligeed libaaxa ahay. Cid wax iga goosan karta iyo cid qori agtayda ka jabsan karta malaha. Ma fahmosiin yaa? Ee hadalkeena noo daaya oo meelahaad igu hahaysaan ii daaya oo afkaygan iyo carabkaygan dheer anaa iskale. Soomaali baan la dhex joogaa. Ciddaan rabaan madaxa saartaa, ciddaan rabana inta soo qabtaan karbaash kala daalaa. Geesinimadaasna Ilaahay baa ii dhaliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysiin? Degmadan xunta ahoo afarta xabee jiingada ahee meesha laydinku xirtay. Saaka waxaan arkaya Hawiyihii Abgaalkii oo idin dhex intuu idin soo dhex fariistay mikrofoonka idinka qaaday baan arkay. Saakaan daawaday. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa marka? Waayahay, Inta degmadoodii loogu yimid oo mikrofoonkii laga qaaday baa waxaa la leeyahay, ee Muungaab waa soo dhaweyneynaa, waxa waaye Muungaabaan soo dhaweyhaynaa. Muunga maxaa Muungaab idinka galay? Yesterday hal kelmad ah buu ninka xumaayo guddoomiyaha meesha noo fadhiyay hal kelmaduu yiri, isla markiiba xilkaa laga qaaday. Kii shalay Kaaraan intuu istaagay, mikrofoonka intuu qabsaday lahaa dadka ha la laayo oo wixii ka hor imaada dowladda ha la laayo, lagama qaadan. Ilaa hadda wuu joogaa, ilaa hadda wuu joogaa. Maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Soo qashinkii shalay ma tihiin aan kasoo tegay, een kaga soo tegay magaalada Muqdisho, ee aan ku lablaboon jiray? Hadalladiina waa ku lablaboon jiray. Waxaan idin dhihi jiray, war sidan isku dhaama, war kor isku soo qaada, war isnooleeya, war dadka iska celsha, war dadka waa la iska celshaa. Ushaada laga ishaada laga arkaa, ushaada inta laga qaadaa lagugu garaacaya, baqdaa lagaa surayaa. Soomaalidana sideeda banaanba sharci kaama reebo shantaada mooyaane. Imisaan idinla hadlay, Allah Allah, tan carabkeeda dheeray u dhiman, naa orod iska tahriib, naa orodoo wadamada iska tag, hanagu soo jeedinin dadka. Alla tan carab dheera, carabka alla kaago, alla tanaa tan waa qumanya, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin baad dhihi jirteen. Qofkii geesiyo idiin soo baxa hataa carabkaa goosanaysaan. Anuu hadda ma tegay Soomaaliya, haddaan tago wallahi inaan kax shiiqaal booqanaynin. Barkee waxaan ogahay kuwiibaa fadhfadhiya, kuwii baa fadhfadhiya, masaakiinta ahaa, masaakiintii aan Xamar kaga soo tegay baa fadhfadhiyo. Maskiin, maskiin, maskiin yaa u baahan meeshan? Shanta gacmood baa faraha sas la isaga geliyaa Soomaaliya. Nin aanan aadan iska reebin oo shantaadu kaa reebinna, adeer, wax sharci la dhaho oo ka shaqeeya Soomaaliya ma lahan. Anaa muruq leh, anaa hadli karo, anaa codkar ah, anaa maxay ahayd tolay iska dhicin kara dadka baa lagu joogaa Soomaaliya. Cid walbana way ogtahay. Waa waxaad dhul oga weyseen Soomaaliya oo dhan oo aad meel isugu soo xidheen. Kuwaas Hawiyaha masaakiinta saasay madaxa idinkaga taagan yihiin. Baad sheegateen ood meesha u farfadhiisateen ood dhahdeen Hiraab baanu nahay, Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay. Hawiyanimadii maku badbaaday? Ila idinkaa saas iska dhigteen oo dadka iska dhex saarteen oo tuka cambaarla iska dhigteen. Soomaaliya meel aad degtaan lama arko. Jilibtaasaad degtaan, Shabaabka iyo qarmuunka uu ka buuxo, hataa iskama celin kartaan Shabaabka. Shabaabkaa kasoo duula Jilib, ma garanaysaa? Iska celiya Shabaabka, hataa meeshiinuu kasoo duulaa. Isaaqu intay halkaa kasoo kacaan, Isaaq inta kasoo kacaan Hargeyso bay idinkugu imaadaan halkaas. Halkaasaad aad maxay tala Shabaabka iyo cuntada isla cuntaan ood isla joogtaan. Jac iskama dhihi kartaan, jac iskama dhihi kartaan. Jilib iyo Jamaame yaa degan? Idinkaa degani, idinkaa deganoo ka buuxaan. Waad ka buuxdaan, meel walba waad joogtaan, ma muuqanaysaan. Kismaayo waad ka buuxdaan. Soomaaliya intaan cag dhigay meel aynaa joogin malahan. Haddana magac ma lihidiin. Waay ma hadlaysaan dee? Ma hadlaysaan, dad hadla ma tihiin. Maxaa la xishoonaysaan? Macishood baa meesha yaalla. Nin walbaba qori afkiibuu kusoo dhacsadaa wixiis. Adeer, dhul hadday tahayna qori afkiibaa lagu qabsadaa dhulka, garanaysaan? Qori afkii bay geesnimadu saaranta. Geesnimo ma haysaa, adeer? Saas waa inaa xabadda u ridaa, u labalistaa, markaasaa lagaa leexanaa. Annagaad cayooyonimo iyo mandheer baa mandheer meel taala, mandheer meel taala. Maxaa dadka idinka dhex saaray? Soomaalidu dhul bay wada leedahay. Soomaaliya meel aad ka degtaan lama arko. Meelahaad degtaanna waa meeluhu Shabaabku kasoo duulo, Shabaabkaa kasoo duulo meelahaas. Hay, shabaabka maad iska kicisaan? Maad wax nool iska dhigtaan? Maad dad jira iska dhigtaan? Maad kacdaan? Maad damiir isku yeeshaan? Maad istaagtaan? Maad iska daysaan lablabada? Maad iska daysaan, maxay haytoole, waxyaalahan lablabada ee yaqyaqsiga? Maad iska daysaan aad meel walba la taagantihiin? Kismaayo waad joogtaan, waad ku badantihiin, waan ogahay. Ana Kismaayo waa tegay, waad ka buuxda. Wajeer baan tegay, wallaahi way ka buuxaan. Etoobiya labada ilkaad bay ka yihiin. Kenya waa joogaan, meeshaa tagta waa joogaan reerkaas. Soomaali oo dhan ayagaa ka badan haddii la isu keeno. Ma muuqdaan, tayo ma leh, tayo ma leh. Halkaasay la-yiin, halkaasay la-yiin, halkaasay la-yiin. Wiilkooda iyagoo saa u taagan, Fahad Yaasiin saa iyagoo u taag taagan, ileen waa naagee, ayagoo saa u taagtaagan baa lasoo ceersaday. Maalcaday baa lasoo ceersaday. Abababababababa, war waa aya waxa la ceersanaya? Waa ninkii Shiikhaale. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa Fahad Yaasiin. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa mid hadlo oo u hadla waa la waayay. Haye, naaga miyayna ahayn? Marka maxaan idinku haystaa ani?
Maxaan idinku haystaa? Maxaan idinku haystaa? Fahad Yaasiin waad ogeed, xildhibaannimadiisa cagtaa laga saaray. Ninkaa xun eed dhasheen ee najiska ee najisku dhalay ee baahana laleeyahay, wasakha ah ee aan karaabaashka habeen iyo maalinba aan uga dhigayay qada iyo quraac iyo casho baa cagta ka saaray. Cagtaad cagtuu ka saaray. Ma dhihi karaan, "War maxaad ka rabtaan Fahad Yaasiin? War maxaad ka rabtaa wiilkayaga? War maxaa xildhibaannimada loogu diidan yahay oo cagta looga saaray?" Ma dhihi karaan. Waa cawaan, waa cawaan. Saasay u fadhfadhiyaan, waa cawaan, way fadhfadhiyaan. Waa sababta aan intaan idin soo qaad maba idin soo qaadaba. Barkiga Soomaalidu waxay tidahdaa, "La xasuustaa ayaa la xantaa." Maba idin xasuusni, sababtoo ah markaan idin soo xasuustaba dhiiggaa igu karaba. Ahey, mar allaale iyo markaa idin soo xasuusto dhiiggaaba igu karo. Barkee waa idin aqaanaa, nimaa taqaanaa. Waxaa la yidhi, "Yaa tahay lama dhaho, yaa tahay lama dhaho." Been been baa isku sheegtaa intaa meelaha istaagtaan, "Lacag baanu leenahay," badhaa badhaa badhaa. Maa kaxshii qaldhisaan haddaa lacag leedin? Maxaa jiingadahan qarqarmuunaya ka taagay ee qarmuunaya wada uraya bacaadkan aad saa u dhex tiimbanaysaan? Maad laamiyo iska saartaan haddaad lacag haysataan? Xageed lacagta ka keenaysaan? Beentiina been baa isku sheegtay. Ma hub soo gadataan oo dadka iska celisaan? Ma soo gadanayo, halkaas iska fadhan, way wada tusbax dheeryihiin. Waa sababta aan idinkaga leexdo. Afkiina xunaa qarmuun iyo afartiina faataxana dhinacaas iga mariya, hayla soo aadina. Anigu geesiyad baanahay, banaankaasaan taaganahay. Shanqar agtayda wax qori ka jabsan karaana lama arko. Ahey ahey, waayo sababtaan idinkaga leexleexanayo waay inayna waxba ahayn baan ogahay oo waxba ka ahayn Soomaaliya. Calan madow iyo guduud baad soo qaadateen. Haye haye haye, madowgu waa siduu qalbigiina u madow yahay. Anaa hadda calankiina idiin sheegayo oo idiin fasirayo. Calankan madowga iyo gaduudka aad kusoo dhajisateen, gaduudka horta waa been, waxba kama jiraan. Gaduudka nin wax dilayaa kusoo dhajisto. Calanka xunka ood soo qaadateen waa black iyo gaduud iyo calaamadii Soomaaliya aad soo qaadateen. Gaduud mataqaanaa waxay ka turjinto horta? Gaduud nin wax dilaya ay ka turjintaa. Dhac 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 dhac, saa ugu jeexaya baaste, maalin cad rac ku siinayo. Balaaguna qalbigiinuu ka turjumayaa madowga badan ee wasaqda badan. Nacalaa jeedaan ku yaal. Maanta waa ku tufay doofaarta, doofaarta laga hel ciilkooda ahay mogta. Waa u aruuriyey, waa u aruuriyey ciil dhuuntaas saas igu kala gonay. Haddaan soo qaado anigu waa garbaashaa, karaabash baan qade iyo quraac iyo casho ooga dhigaya. Barkii anigu ma jecli dadka maaragta daciifka ah oo madaxa hoose oga foorariyo. Alla waa naba ahay dadkaas. Adduunka waxay la nool yihiin lama arko. Dadka fulayada ama aragtay, anigu dadka adduunkan ugu nabcay. Adduunka waxaa irahda, waryo inta qaado hal nuclear ku rido, gabigoodaba ku aamusiiyo. Barkee adduunka waxaa la yidhi, ama ka muuqo ama ka maqnow. Sideeda banaanba waxaa la yidhi, meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, wax u dhexeeya se anugu ma aqaan. Marka calan xun baa lasoo qaatay, bajo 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 bajo, meelahaasaa heese la daardaaran oo heese la samaysta. Ma hees baa wadno kuu noq.